Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxda gobolka Hawd, madaxda ka socota degmooyinka gobolka Hawd, dadweynaha reer Gumareed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh. Waa wakhti dambe, hadalkuna waa inoo dhan yahay. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, ammaan ballaadhanna aan u soo jeedinayaa dhammaan dadkii ka qayb galay xaruntan caafimaadka oo maanta xarun ka weyn oo cusbatal yar ah, dadkii gacan ka geystay, dadkii ra'yi ku lahaa, dadkii abaabul ku lahaa, dadkii gacanta ka shaqeeyey, dadkii dadka shaqaynaya u adeegayey, dhammaan intii suurto gelisay inay xaruntan caafimaadku ay maanta shaqayso oo aynu xadhigga ka jarno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada gobolka Hawd oo isku duuban oo hadh iyo habeen u taagan sidii ay gobolka u horumarin lahaayeen, dadaalna ay ugu jiraan xukuumad ahaan xalaale wixii sadahee laga heli karo inay uga soo, maxaan ku dhahdaa, ay uga soo riixaan oo soo gaadhsiiyaan dadweynaha wixii horumar aha ee qaranka uga waajibay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. La'aantoodna xaruntani ma dhammaystiranteen haddii aanay iyaguna aanay guntiga dhiisha isaga dhigin. Waxa aan u mahadnaqayaa hablaha iyo inamada caafimaadka, bahda caafimaadka ah ee maanta halkan heeganka ku ah ee diyaarka u ah inay ummaddaa ballaadhan ay u shaqayso, duruufo adag oo ay ku jiraan darteed bandarkii weynaa ka soo fog, haddana u diyaar ah inay la shaqeeyaan oo u shaqeeyaan dadkooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Gumari waa magaalo weyn, waa degaan caana, waa dhulkii gobolka Hawd uu ka bilaabmay, taariikh ballaadhan bay leedahay. Waxaan isleeyahay waxaa dhabadii baa cagta la saaray Gumari ay tartan kula geli lahayd magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. Mar haddii maanta adeeg fara badan uu yaallo oo iskuulkii jiro oo caafimaadkii jiro oo biyo jiraan, waxaan isleeyahay waxa aan bilaabmaya inay Gumari ka mid ahaato deegaamada aadka u ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan reer Hawd, wasaaradda caafimaadka haddaanu nahay, shanta degme ay gobolku ka kooban yahay shan xarumood oo caafimaad baa ka samaysan. Waxaa intaa dheer laba dheeraada oo deegaamada waaweyn ka samaysan oo mid ay tahay taa haddeer aanu saaka soo furay. Waxaanu qabnaa inaannu weliba cusbitalka magaalo madaxda dadaal weyn aanu ka geysannay, waxyaabo badan oo cusbitaallada kale dheer yahayna aanu soo gaadhsiinay. Intaas waxay muujinaysaa sida loogu heelan yahay ee wasaaradda caafimaad ahaan waajibkii ka saaraa sidii gobolka Hawd uu horumari lahaa in aanu dadaalkayaga aanu ka geysanay intii aanu ka geysan karaynay. Waxaa kale oo aan rabay inaan carabka ku dhufto waxyaabo kaloo soo guuxaya haddii alla yidhaahdo, wax walibana wakhtigoodunbaa la sheegaa. Marka ay waxaasu yimaadaanna waynu arki doonnaa haddii alla yidhaahdo, insha allahu tacaala. Waxaan isleeyahay haddii intaa dambena ay timaaddo, waxa aanu annagu kolleyba ku faani doonnaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka soo baxday kaalintii ay ku lahayd horumarinta caafimaadka iyo adeegga caafimaadka ee gobolka Hawd guud ahaan ayaanu ku faani doonnaa insha allahu tacaala. Aanuna jecel lahay inaanu wasaaradaha kale kaga hormarro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, ilaahayna haynu ku guuleeyo, idinkuna dadaalka halkaa ka haya. Wasalaamu calaykum.